Aan doonayna inaan isxusuusino cadamada Ilahay, inaan ka sheekaysano. Wa min khilaali qasasi alqur'aani ayaan Ilaahay cadamadiisa isku baraarujinaynaa, Ilaahay weynaantiisa isku baraarujinaynaa. Qur'aanku qasas fara badan ayuu ka sheekeeyey. Kan sheekaynaya hadlaya Qur'aankana waa Allah rabbulcaalamiina, waa muxdithu laxdaathi, waxa dhacay ee laga sheekaynayo kan dhigayba weeye, subxaanahu jala jalaaluhu. Qof uga xaqnimo badan ama uga cilmi badan ma jiri karo, isagaaba sameeyey, isagaaba abuuray, subxaanahu jala jalaaluhu. Axdaaftaasay u dhacaysana ama umuurahaasi say u dhacayaanna, inta aan adduunyadaba la abuurin baa maqaadiirtiisii rabbulcaalamiin ay ku dureertay. Dabadeedna waxa kan dhacaya oo idil waa wax horay cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jiray, cilmigiisii qeybka ahaa unbaa daahir noqday. Rabbigeenna waa nooga sheekeeyey. Qasasulqur'aanna laba noocood weeye, ama hadalka Ilaahay uu nagala hadlay Qur'aanka fii caalami alghaybi waa laba nooc weeye. Nooc waa qeyb horay u dhacay oo qasasulambiyaa ay ka mid tahay, asdaqu man qaalahaa rabbulcaalamiina weeye. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu saadiqnimo badan, oo Ilaahay baanu rumaynaynaa hadalkiisa, cid kale oon wax ka dhagaysanayno hadalkaa khilaafsan ma jiraan. Ilaahay waxaa kale uu nooga warramaa oo Qur'aanka in badan uu nooga sheekeeyaa qeyb dhici doona oon horay hor dhicin, oo waa yowma alqiyaama, yani caalam alghayb aladi yaأti bacda almowti fama bacdahu. Ilaahay waa nooga sheekeeyaa subxaanahu jala jalaaluhu, oo taasina waan ku cibro qaadanaynaa, waana rumaynaynaa. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaalana iyo qudradiisana inkiri mayno. Caqil kasta oo caqli lana waxaa ku filan inuu uga cibro qaato aayadaha Ilaahay ee awooddiisa uu ku tusiyey adduunyada, inuu uga cibro qaato waxaan ka maqanay qeybka ahee Ilaahay ka sheekaynayo subxaanahu jala jalaaluhu inay dhici doonaan oo yowma alqiyaama ugu weyn tahay, fama bacdaha. Oo marka Ilaahay nooga sheekaynayo yowma alqiyaama iyo axwaasheeda iyo yowma alaakhir iyo jannadeeda iyo naarteeda, waxba ma baciidsanayno. Dee Ilaahay wuxuuna tusay ee aanu aragnay baa nagaga filan inaanu ku cibro qaadanno. Walidaalika khitaabu rabbi alcaalamiina lilcuquuli albashariya, caqliga bani aadamka Ilaahay siiyey ee mumayiska uu ka dhigay ayaa Ilaahay kula hadlayaa fii kitaabihi: afalaa tacqiluun? Imise goor baa Ilaahay yidhi afalaa tatafakkaruun? Imise goor baa Ilaahay nagu yidhi fii kitaabihi subxaanahu jala jalaaluhu. Marka caqligaaga markaad ka shaqaysiiso ee aad saliim tahay ee aan hawa iyo shaydaan kaa qaalib noqon, waxaad ku qasbanaanaysaa Rabbiga mawcuudkiisa iyo ballantiisa inaad rumayso subxaanahu jala jalaaluhu. Aayad baa culummadu tawaquf yar ay joogsadeenoo litadabburi walmacna alcajiibi fi aayati illahi, waa fii suurati Ruum, markuu Allah ka sheekeeyey khalqiga inuu isagu uu abuuray bilowgooda lahaa, soo celintooda dambana uu isagu leeyahay, kama qaala rabbuna: wahuwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayh walahu almathalu alaclaa fi alsamaawaati walard wahuwa alcaziizu alxakiim. Wahuwa aladii, Allah kii waye, yabda'u alkhalqa, khalqiga bilaabayay ee bilaabay abuuritaankooda hore, uma yuciiduhu, soo celinayey subxaanahu jala jalaaluhu. Famin sifaatihi almubdi'u walmuciidu, isagaa soo bilaabay soona celin doona khalqiga. Markaasuu Ilahay wuxuu daba dhigay jumlo yaroo cajiib leh: wa huwa ay alicaadatu, soo celinta dambe oo bani aadamka dib loo soo nooleeyo iyo khalqiga Ilaahay uu dib u soo nooleeyo, ahwanu calayhi, way uga fududahay, min alibtidaa'i, bilowgii. Waa la yaabay culummadu arrintaa, way la yaabeen. Maxaa yeelay, maxaa loola yaabay? Dee waxaa la og yahay oo qaacido ah, Ilaahay qudraddiisa marka laga hadlayo, shay shay uga fudud ma jiraan, shay shay uga culusna ma jiraan. Abuuritaan Ilaahay u fudud oo mid kale uu ku culus yahayna ma jiraan. Walidaalika saxa, waxaa sax noqonaya inaad tidhaahid Jibriilu calayhi asalaam, malaku Jibriil oo 600 oo garab, sidii xadiidka saxiixa ku yimid, 600 oo garab leh ama baal, oo hadduu fidiyo halkii baaluu fidiyo ama halkii garabuu fidiyo bayna almashriqi waalmaqribi isqabsanaya, soo ma weyna? Hal baal keliya hadduu fidiyo mashriqan wa maqriban buu badadayba. Imisaa u hadhay? 599 baal. Mid walba hadduu fidiyo bayna almashriqi waalmaqribi soo buuxin mayso. Malaku Jibriilka awooddaa iyo xooggaa leh iyo quraanjada yar. Quraanja soo ma taqaanaan? Yaa quraanjada yar ee laga yaabo adigu inaad labadaada fardhexdooda aad ku soo qabato, haddaad doontana aad afuufto ood beebiso, yaraan waxay ka qabto, iyadana yaa abuuray? Allah baa abuuray. Haye, marka waxaad odhan kartaa abuuritaanka quraanjadaa yar Ilaahay jala jalaaluhu ugama fududa abuuritaanka Jibriil. Jibriil abuuritaankiisa iyo samayntiisana Ilaahay ugama cusla abuuritaanka quraanjadaas. Way isugu mid cinda Allahi tacaala. Laysa shayun ascabu calayhi min shay, walaa shayun aysaru calayhi min shay, walaa shayun ahwanu calayhi min shay fi lxaqiiqa. Marka la yidhaha Ilaahay shay shay uga fudud male, shay shay uga culusna male. Dadka ayaa waxay samaynayaan ayaa agtooda ay waxay tahay waxyaalaha fudfudud, waa u fudud yihiin. Oo marka la yidhaha fii baabi sinaaca, sinaacada iyo farsamada marka la yidhaha, kaba soo qaadba waxyaalahan markuubka ahee la fuulo, waxaad odhan kartaa baaskiilka uu ka fudud yahay samayntiisa baabuurka, soo maaha? Kee fudud? Baaskiilkaa fudud. Baabuurka samayntiisana wuxuu ka fudud yahay diyaaradda, soo maaha? Samaynteeda, diyaaradda samaynteeduna waxay ka fudud tahay waxyaalo weynoo kowkib alfadaa la yidhaah oo ay dhahaan waxaan u dirnay xaggaa dayaxa iyo mariikh yaan u dirnay, bay ka sii fudud tahay, soo maaha? Iyo dayax gacmeed iyo waxaas iyay ka sii fudud tahay. Fa haada waa bashar aysaru calayhi min shay. Midda kale, waxaa caqliga bani aadamku uu qarirayaa oo waajib ka dhigayaa shayga ku celcelintiisu way ka sahlan tahay bilaabidda hore. Oo baabuurkii ugu horreeyey ee la sameeyey wuu adkaa, ama hadda kuwa la samaynayo desaynka hore, samaynta hore ay muhandisiintu isku rakibayaan ama ay umuurtiisa ka fikirayaan, wakhti bay qaadanaysaa, laakiin ku celcelintiisa iyo isaga nusqo badan in laga sameeyo waa fudud tahay, soo maha? Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay bani aadamow, caqligaagii aan kuu sameeyey hadduu arrintaa go'aamiyey, maxaad iigu diidaysaa haddii aan ku idhaahdo dadkan anaa abuuray, markay dhintaanna dib waan u noolaynayaa? Liish maxaa igu diidaanay? Lima laa tu'min bihada? Soo caqligaaga saa ma odhan? Ma qirsan tahay inaan markii hore aniga ku abuuray? Haa bay dhaheen, waan ku qirsannahay, adaa markiina horena abuuray. Haddaba in markaad dhimataan, walow dhulka hoostiisa aad malaayiina duhuuri, boqolaal milyan oo sano dhulka hoostiisa ku jira, haddaad bartaan jirhkiinnu cara intuu noqdo, dabayshu ha qaado, meel kasta ha ka dhaco, inaan dib idiin soo celinayo oon idiin soo noolaynayo waa awooddayda, waanan samaynayaaye i rumeeya. Ilaah yidhi. Dadkii ibna Aadam waa diideen intoodii badnaa, waxay dhaheen maya. Ka warrama, Ilahay bay ka diideen, waxay dhaheen maya, kuma rumaysnin. Ilahay arrintaa aad buu uga cadhooday. Ilahay wuxuu yidhi wain tacjab facajabun qowluhum aida kunna turaaban ainaa lafii khalqin jadiid ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim waulaa'ika alaglaalu fii acnaaqihim Waulaa'ika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun. Bal inta laysdaba dhigay dee caradii Ilaahay ku dhacday, war xun foolxumadiisa lala yaabo. Haddii wax lala yaabo, waxaa ah qowlka qolada tidhi: haddaanu turaab iyo ciid noqonno, ma dib baa lanoo soo celin karaa? Waa maya. Waa istifhaamu istinkaar, waa diidan yihiin, ma jirtay leeyihiin. Mar haddaabunu carre iyo ciid noqonnay, dib lanoo soo noolayn maayo. Ilaahay wuxuu yidhi: kuwaas sow maahaa? Waa kuwa Rabbigood ku kufriyey, waa kuwa intaan soo nooleeyo iyagoo mujrimiin ah aan gacmahooda iyo qoortooda ama luquntooda isku xidhi doono, aqlaal lagu xidhi doono weeye kuwaasi. Kuwaasi waa kuwa naaru jahannama aan ku shubi doono, ay weligood ku waarayaan. Maxay ku mutaysteen? Dee hadalkaygii bay diideen. Waan idin soo noolaynayaa, mana soo noolayn kartid. Laa ilaaha ila Allah. Dayib, adigu bani aadam baa tahay, caqli baad leedahay, waad rumaysan tahay kan ku sameeyey inuu Ilaahay yahay. Hal il oo indhahaaga ka mida cid samayn karta miyaa jirtaa? Saaka miyay ahayd masaajidkii kan mua mise masaajid kale u ahaa? Masjid Badriddiin. Ilmo yar yaroon la hadlayey, dee ilmaha yaryar sidii inaasoo kaleeto aad wax u dhagaysan maayo, iska qosqosli moogtahay. Inaan soo jeediyaan rabaa. Waxaan ilmihii ku idhi, inamadii baan waxaan ku idhi: war il baan doonayaaye, ilma horta hablihii baan ka bilaabay. Il baan doonayaaye, gabadhaas heblahaye, adiga hal il iga iibi oo ishaada ka mid ah, oo doolarka soo ma taqaanid? Haa bay tiri. Milyan dollar qaado, hal il isii. Mayay tiri. Waxaan idhi 2 milyan, 3 milyan, ma jirto. Waxaan idhi adigu tu yar baa tahay, waxaa inaadan doolarka aad u fahmin baa laga yaabaa. Aawi tii weynayd? Xaggaa midka xaggaa weynayd, tii weynayd. Markaasay tidhi: adduunyadoo dhanba siisan maayo, adduunyadoo dhanba siisan maayo. Wiilashii baan usoo jeedsada, waxaan idhi: gabdhuhu laga yaabaa doolarka aad uma yaqaanaan, wiilasha yaqaane. War wiilalow, bal warrama, laba ilood, laba indhood baad leedahoo mid baa kuu shaqaynaysee, midda kale milyan, 2 milyan qaado oo iga iibso saaka. Ma jirtay dhaheen, lagama yaabo. Iyagana halkii un bay mareen. Idinku bal warrama, raggiinna waa weyn ya waa kasii xajgistaan ama qaarkiin yaraa wallahi lacagtu way iska fiican tahay hal il hadday shaqaynayso. Ya hal il hadday shaqaynayso, ya waa iska waa armaa qaarkiin saa yidhaa. Laa ilaaha ila Allah, ya subxaana Allah. Marka ilmihii waxaan ku idhi: haddaba ishaa adduunyadoo dhan ka qaalisan yahdisii? Allah bay dhaheen. Idinku soo saa ma leydin? Allah waa mid qura mehe, labuu idin siiyey sooma? Weliba laba Ilaah idin siiyey, laba dhagood baa Ilaah idin siiyey. Ya Allah, ya Kariim, arxam الراحمين، أكرم الأكرمين. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. Imisa Ilaahay Qur'aanka ku soo celcelinaya? Ilaahay fadli iyo nicma iyo khayr fara badan buu bani aadamka siiyey, laakiin intooda badan Ilaahay kuma shukriyaan, Ilaahay uma mahadnaqaan. Dee hadda adigu naftirkaaga isu fiirsato, weli Ilaahay maugu mahadnaqday inuu indho ku siiyey? Ilaahayow, waxaan kugu mahadnaqayaa inaad indho i siisay. Ilaahay, waxaan kugu mahadnaqayaa inaad dhaga i siisay. Ilaah, waan arkay dhindhoolaha dhibka uu qabo, anigu haddaad indho i siisay, Ilaah waan kugu mahadinaya, ma tiri? Ilaahayow, dhagoolaha dhibka uu qabo waan arkay, haddaad dhaga i siisay aan wax ku maqlo, Ilaahayow waan kugu mahadinayaa, ma tiri? Albahaa'imu min maalintii xoolaha maalinta ay dhashaan ilaa maalinta adduunyada ay ka tegayaan, ama la qasho ama la cuno ama ay iska dhintaan, hadal ma leh. Soo saa maaha? Macaacun bay iska leeyihiin ilaa cumruhum. Ma fi sawt, ma fi tawdiix ma leh. Laakiin Ilaahay adiga muxuu ku siiyey? Ilaahay wuxuu ku siiyey turjumaan qalbigaaga waxa ku jira carabkaaga soo mariya, oo aad hadlayso, aad odhanayso "I want water." Ma sax ba?
I need water. Talyaanigiina aqua, voglio acqua.
Sawaaxiliga nataka maji.
Nataka maji. Meeshaan luqa laguma barto. Oromadana maxaa weeye? Bishaan fida. Meeshaan luqa laguma barto, laakiin macnaheeda waa cibra inaad qaadato. Kayfa tarjamta maa fii qalbika calaa lisaanik? Yaa kuu sahlay? Yaa kuu fududeeyey? Yaa makhaarij alxuruuf ku baray? Oo iminka markaad biyaan rabaan leedahay, baadu labada bishin bay ka baxdaa dhexdooda biyo, ya-du wasta lisaani bay ka baxdaa biyo, raba ra'du tarafa lisaani bay ka baxdaa, raba ba'dii baad ku soo noqotay bayna alshafatayni bay ka baxdaa, walalifu min aljawfi bay ka baxdaa. Inta oo aad isu keentay oo jumlada aad tacbiirisay oo qalbigaaga wuxuu ku jiray carabkaa ka tiri, imisay waqti kaa qaadatay? Shaqada halkan samaysmatay iyo degdegeeda wax isu dhigma male. Iyo idin indha sarcaadin technology baan samaynay iyo waxbaan qorqoroofnay, wallaahi ma cindahum shay. Wax alla beri baa waxay dhaheen caqliga insaanka bani aadamka mishiin u dhigmaa la isku dayay in la sameeyo. Marka way fikireen, lama samayn karo. Waxaa la yidhi haddii caqli insaan mishiin u dhigma aan doonayno inaan samayno, waxaa la yidhi waxaaba laga yaabaa inuu dhulka muggiisa ku fadhiisto. Allah rabbulcaalamiin inta isugu keenay taxta jumjumatika ayuu intaa yar isugu keenay oo aad wax kale kaste ku kala garanayso, maa yanfacuka wamaa yaduruka. Hada huwa Allah rabb alcaalamiin maliku lmuluuki qaadirun calaa kulli shay. Nin reer Bani Israa'iila oo musrifa oo khataa'a oo dembiila ahaa, saaxiibu macsiya ahaa, laakiin aakhiro rumaysnaa, ayaa markaa sakaraadkii yimid iyo wiilashiisii wuxuu ku yidhi: wiilashiidiiyow, waad ogtihiin aabbihiin dembiga uu galay. Haddii Ilaahay intuu i qabto, hadduu intuu isoo nooleeyo, lain qadara calaya rabbi, oo dib ii soo nooleeyo, layucadibanii cadaaban maa cadabahu axada min alcaalamiin. Wuxuu i cadaabi cadaab uusan cidna cadaabayn. Mar hadday arrintu saa tahay, inaan ka fakadaan rabaa Rabbigay uu isoo qaban kari waayo. Marka waxaad samaynaysaan si uusan ii soo qaban Rabbigay, iguba markaan dhinto, dambas iga dhiga, dambaskii saddex qaybood ka dhiga, qayb badda ku shuba, qaybna maalin dabayshu ay aad u socoto raaciya, qaybna meel saxraa ahoo duurka ah ku tuura. Saa haddaad yeeshaan, haddii xaggee Ilaahay iga soo qabanaya? Miskiin wax ma kala oga. Caqligiisa miskiinka ayuu saas isu sheegay. Wiilashiisii arrintii bay fuliyeen, aabbahood dambas bay ka dhigeen intay gubeen. Markii ay gubeen oo dambas ka dhigeen, saddexdii qaybood ay u qaybiyeen bay u qaybiyeen, sidii bay u kala direen. Allah rabbulcaalamiina biqudratihi qaybtii badda wuxuu yidhi soo celi, qaybtii beriga iyo duurkana soo celi. Dabayshiina wuxuu yidhi ninkan waxaad ka hayso soo celi. Istaag baa lagu yidhi, wuu istaagay bayna yaday Illaahi, qaama bayna yaday illahi isagoo kaamila waxba ka maqnay. Ilaahay su'aal buu weydiiyey, wahuwa arxamu araaximiina wahuwa akramu lakramiina. Wuxuu yidhi addoonkaygiiyow, maxaa kugu kalifay arrintan inaad samayso? Wuxuu yidhi Rabbii makhaafatuka, adiga unbaan kaa cabsanayay, adiga unbaan kaa baqaayey. Khalaas, gafartu lak, waa kuu dembi dhaafay. Fagafara lahu, waa u dembi dhaafay. Akramu lakramiina huwa Allah, arxamu araaximiina huwa Allah. Waadkhalahu aljanna, jannadiina waa geeyey, dembigiisii waaba dhaafayba. Haddaba Ilaahay wuxuu uu dembi dhaafay bay culimmadu dhaheen, ma aha ninkani nin munkir lilbacthi, bacthiga ma inkirsanayn. Bacthi iyo dib u noolayn qofkii inkiroo yidhaha Ilaahayow dib iima soo noolayn kartid, Ilaahay u naxariisan maayo una dembi dhaafi maayo. Laakiin ninkani waxaa la yidhi jaahil buu ahaa, qudrada Ilahay unbuu jaahil ka ahaaye, in bacthi uu jiro wuu ogaa, wuuna yaqiinsanaa, cadaab inuu jirana wuu ogaa, waana yaqiinsanaa.
Laakiin jaahil buu ahaayo, wuxuu is yidhi haddii qabriga lagu geeyana Ilahay uu ku soo noolayn, haddii sidaa laguu galo oo maaragtay lagu kala dirana Ilahay kuma soo qaban karuu islahaa. Marka jahligii baa Ilaahay ka cafiye ee munkir albacthi ma ahayn. Maanta reer Aadan, ilmo Aadam, waxay u bateen munkiri albacthi, aakhira ma rumaysna. Marka qorshahooda aakhira kumay darin, barnaamijyadooda waxay ka hadlaan 50-ka sane ee soo socda, khaasatan qolooyinka hadda adduunka taladiisa loo dhiibay ee gaalada caddaanka u badan ee iyagu maaragtay samaystay quruumo midoobay wax la yidhaah ee waxyaalaha samaystay. Waxay marka ka fikiraan 50-ka sane ee soo socda waxaasaanu samayn, halkaasaanu qaban, waxaasaanu dhisi. Ma fi mushkila, waxaa rabtiin idinka samaysta, laakiin qorshahooda kuma jirto yowma alqiyaama xaggeennu gelaynaa, maxay xaalkeennu noqonayaa. Weli baan mid Sweden ijtimaac axbaabtu ay meel ku qabteen khaarijiin fii sabiili illaahi baa ninkii meesha waxay ahayd meeshu meel howl waxay ahayd alcaabta lagu ciyaaro, garoon kubadeed bay ahayd iyo ma garanaysa alcaabta. Marka ninkii iska lahaa ama mas'uulka ka ahaa sharikadaas oo Sweden oo mulxida waxba rumaysnayn ayaa noo yimid. Meeshii buu la dhacay oo waxnaageedii buu la yaabay oo sida dadkan isu yimid ee dhowrka kun ahee haddana aan isdagaalaynin, haddana aan boolis loogu yeeraynin, horta waan idinla yaabanahay buu yidhi. Annagu 100 qof iska dhaafay, 50 innaga inaga mid a hadday meel isugu yimaadaan waa in boolis loo keenaa buu yidhi, maxaa yeelay intay khamri ka dhargaabay sidii daanyarada u boodboodayaan, saasuu yidhi. Markaasay islaynayaan. Kuwa agtiinna hadda aanu meel ka karaynay way iswada lahayn, boolis baan keenay buu yidhi. Idinkana dhowr kun baa tihiin, haddana isma laynaysaan, waa isjeceshihiin. Marka waan la yaabnay diintiinna, diin cajaa'ib la weeye. Arrimahaas waa arrimihii daari. Marka markaan kala hadlay oo aniga la hadal igu dhaheen oo aakhire aan uga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaan mawdka la yidhaah ee dhimashada la yidhaah weligay, wuxuu yidhi dhowr iyo 50 jir ama dhowr iyo 40 jir miyuu yidhi baan ahay, weligayba qalbiga kuma soo dhicin in dhimashaba ay jirto. Laakiin beri dhoweyd 6 bilood ka hor ayaa aabbahay dhintay, intii intaa ka dambaysay ayaan ka yar fikiraa buu yidhi waxaan dhimashadu maxay tahay, laakiin ka hor maba ogeynba, maba ogeynba. Maxaa yeelay qolooyin baa khaas ku ah wixii dhinta aasa shaqo kuma leba, ma cindahum waxba ma rumaysna, laa yu'min biayi shay, yaakul yashrab yanaam khalaas bas. Hal hada huwa muqtada alcaql? Adigu ninkii waa la hadalay oo hadalkeennii aad iyo aad buu maaragtay u jeclaaday. Kii ku xigayna waxay bay igu dhaheen waaba islaamay isagu. Kana wuxuu yidhi insha Allahu ma yani insha Allahu ma uusan orane, ma waxaan kala qoranaynaa emailka iyo waxaasoo waan soo wada xiriiraynaa oo diintiina aad baan u jeclaaday. Ijtimaaca dambe ood samaysataan oo dhan anaa mas'uulka, anaa idin meeshan waa idinka yani idin xiranta. Haddaad sanadka dambe aad imanaysaan waa iman kartaan, lacagta aan idinka qaadanayna nuskeed baan idinka qaadaya. Meesha aad buu ula dhacay, wax kale lama dhicin, acmaashii meesha ka socotay, acmaashii meesha ka socotay cajaa'ibta, salaadii oo la wada tukanayo, dadkii oo iswada jecel, maxaba ay ka dhaxayso, dagaal uusan jirin, dhibaata aysan jirin, waxaasuu la yaabay. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan u malaynayaa barnaamijkii la yidhi ka hadal maba ka hadlinba, soo maha?
Si fiican baa uga hadashay. Uga hadashay.
Aniga sideedaba waxaa ka hadal liima soo qabto, ma tayasara atakalam canhu, soo ma garan. Laakiin haddaan min qasasi alqur'aani wax ka soo qaato, waxaan ka soo qaadanayaa min qasasi alqur'aani maa yadullu calaa qudrati illahi alcajiiba. Ma garanaysaan mid amar bixisay, haddana digniin bixisay, haddana cudurdaar bixisay? Waa tuma? Waa la socotaa, horaad u maqashay? War ma maqasheen idinku? Amar bay bixisay, digniin bay ku xujisay, indaar, cudurdaar bay ku xujisay. Waa quraanjo. Allah nooga sheekeeyey waxyaalaha Ilaahay uu Sayidina Sulaymaan Aala Daawuud, horta Sulaymaan iyo aabbihii Daawuud wax weyn baa Ilaahay siiyey. Waa ka Rabbigeenu Ilaahay: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa. Cilmigaa aanu siinay kumay kibrin sida dad ilmo Aadam ay u kibreen, kuwa hadda joogoo kale ma ayna kibrine. Maxay dhaheen? Waqaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kaiiri min cibaadihi almu'miniin. Waqaala alxamdu lilaahi aladii fadalana calaa kaiiri min cibaadihi almu'miniin. Halkaasay ka sii wadeen, waxay wawaritha Sulaymaanu Daawuuda waqaala Sulaymaan muxuu yidhi? Yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa altayri wauutiinaa min kulli shay ina hada lahwa alfadlu lmubiin. War dad yahow, Ilaahay wuxuuna baray shimbirta, shimbirta luqadeeda Allana baray, mantiqa tayri. Oo tayrtu, shimbirtu ma war bay leedahay? May hadashaa? Haa, way hadashaa. Shimbirtiga ka caqli badan. Maanta salaaddii subax markaan soo tukannay oo aan meeshii aan deganaa qolkii aan u sii socday baan waxaanu aragnay geed hoteelka hortiisa ka baxayoo ay shimbirtu guriga ka samaysatay. Waanu fiirsaday, anigii iyo Cabdisalaam baa ila socday, isaguna videoguba ka duubayay. Waxaan anigu waxaan la yaabay bahashan shimbirtan in ay gurigan samayso oo laamaha meelaha ay ka soo qaadato isu geegeyso, oy sida tan samiig adag uga dhigto oo roobka iyo dabayshay waxan dhan celinaya, oo dabadeed haddana ay laamaha darafta ah bay ku xidhaa gurigeeda ee gunta geedka kuma xidho. Maxay gunta geedka ugu xidhi weysay? Ilaan meesha ukun iyo ilmay dhagataa, halaqyada iyo masaska iyo waxaan wax cunayana way soo fuuli karaan, gunta iyo jiridda geedka way soo fuuli karaan, laakiin laamaha ma tegi karaan. Yaa baray caqligaas? Yaa siiyey? Adu bal u fiirso, shimbirta gurigeeda ku arki maysid, jiridaha kuma samaysato, laamahay ka soo lulaan oo saasay leeyihiin. Cabdisalaam isagu wuxuu yidhi waxay u jeedaa mindhaha inay ilmaheedu u seexdaanoo wiifo oo kale maaragta. Wallahi taana waa laga yaabaa inay ku jirto, taana inay ku jirto waa laga yaabaa, oo wiifo oo kale wiif ay u noqoto oo ay maaragtay maxaa tidhahdeen bahashan leexo leexa u noqoto, leexa inay u noqoto waa laga yaabaa. Laakiin cilmiga la sheegay ee cajaa'ibta leh, shimbirtaasi waxay ka cararaysaa waxyaalahaas geedka jiridiisa soo fuuli kara, maaragtay masaska iyo waxyaalaha kale hal maala ee ukunteeda cadowga ku abay, halkaasay la aaday. Oo markaasaa Ilaahay cilmi wuxuu baray cajaa'ib leh oo guntin adag ah oo waxaan dabayl dhacayo oo idil inta badan aynan liicliicinaynin. Yaa baray? Nacam sheekh, fadal. Waxaa kaloo lanoo sheegay fii Bakistan, qolo nooga sheekeynaysay beri, waxay dhaheen shimbiruhu naftirkoodu waa kala farsamo badan yihiinoo Ilaahay baa u kala dirayoo shimbir waxaa jira bay dhaheen agteenna qol keliya ma samaystee, laba qol buu samaystaa, qol fadhi iyo qol jiif. Markaa weliba habeenkiina mugdi ma ogola, faynuus buu shitaa, faynuus buu shitaa. Waxaa jira bahal habeenkii duulo oo dab bixiya. Yaa arkay karabildhaan? Ma aragteen idinku? Dabka xaggee ka socdaa? Kaasay soo qabanaysaa shimbirkaasay soo qabsanayaa, saalada xoolahana wuu soo qadan, wuu isku qabanaya, wuu isku xidhayaa, faynuus bay buu noqonaysaa. Habeenkaasoo dhan faynuus buu ku jiraa, waa u shidan yahay qolkiisa. Yaa baray? Sayidina Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yidhi cullimnaa mantiqa tayri. Shimbirta noocaasa ee cajaa'ibta leh ee kuliyat alhandasa iyo injineerina aan ka soo bixin ee gurigaa dhisatay ee Ilaahay sameeyey ee la baray, hadal bay leedahay. Waxa aad jarjaradaad maqlayso ay shinshiirtu ay leedahay fiiqfiiqdeedaasi ha u malaynin, waa hadal, way hadlaysaa. Yuu Ilaahay baray? Sulaymaan calayhi salaam. Wautiinaa min kulli shayin ina hada lahuwa alfadlu lmubiin.
Sheeko kaloo cajaa'ib laa meeshii timid oo waa maxay? Quraanjadii. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi walطayri fahum yuuzacuun xataa idaa aatow calaa waadi الnamli qaalat namlat yaa ayuha الnamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Sulaymaan oo junuuddiisii oo Ilaahay uu tilmaamay maxay ka kooban yihiin? Min aljinni, jinka junuudda Sulaymaan bay ka mid ahay, walinsi. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni walinsi waطayri, shimbiraha oo dhan, fahum yuuzacuun yadfacuun. Saasay higinkoodii baa soo helay waadigii ay ku noolayd quraanjadii. Quraanjo quraanjada ka mida baa hadashay. Hadalkeedii baa Ilaahay Nebi Sulaymaan maqashiiyey. Tiknoloji gaartay bani aadamka ma ku jiraan? Ma samayn karaan? Ma fahmi karaan? Ilaahay baa maqashiiyey Sulaymaan calayhi salaam quraanjadiiyo qowmkeeda la hadlaysa: yaa ayuha namlu, quraanjay, udkhuluu masaakinakum, guryihiinna galo, carara. Laa yaxtim, waa amarkii, laa yaxtimannakum Sulaymaanu wajunuuduhu, waa digniintii, yuusan idin burburin Sulaymaan iyo junuudiisu, yaysan idin burburin. Taasna waa indaarkii. Icdaarkiina wahum laa yashcuruun, waa cudurdaar. Idinmaba oga, maba arkaanba, kor bay fiirinayaan, hoosba fiirin maayaane, oo inay idin dardareen oo idin dumiyeen oo idin maba oge, ka carara meesha. Hadalkeedii Sulaymaan baa calayhi salaam baa Ilaahay maqashiiyey. Kayfa asmacahu huwa Allahu aclam. Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey, nooga sheekeeyey marka Sulaymaan, fatabasama daaxikan min qowliha. Tabasama, waa u qoslay, waa muusooday, waa qoslay Sulaymaanu min qowliha, qowli namli, qowlkeedii buu la yaabo ku qoslay. Waxaa markaa Qur'aanku ma sheegin, laakiin culummadu ay sheegeen junuudiisiina waa hakiyo, wuxuu bal ka jooga inta ay xaroonayaan qoladan nala hadashay. Hadalkoodii Ilaahay maqashiiyey, laakiin Ilaahay wuu la hadlo, wuxuu yidhi: waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Yacni Ilaahay jala jalaaluhu cilmigaa uu gaarsiiyey shukri buu Sulaymaan calayhi salaam uu la yimid. Ilaahay oo wuxuu yidhi: weliba shukrigaas aan kugu mahadnaqaya ma awooda anigii, adigu i waafaji. Awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday. Qisadii Hudhud baa ku xigtay oo shimbirkii biyaha u sheegi jiray. Waxaa la yidhi Hudhudku shimbirkaasi wuxuu Ilaahay baray cilmi hadda dani bani aadamka ay maxay dhahaan cilmigan geology ay ku bartaan oo meesha biyaha ku jiray meesha kale lagu kala garto baa Ilaahay baray. Markaasuu u tilmaami jiray baa Hudhud halkan biyo weeye. Marka Sulaymaan Hudhudkiibuu waayey. War Hudhudow, xaggee jirtaa? Maba joogo. Faqaala maa lii laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin laucadibanahu cadaaban shadiida aw laadbaxannahu aw layaatiyanii bisultaanin mubiin. Saddexdaa qodob midun buu soo geli doonaa buu yidhi. Hudhud iska tegay isagoon idan qaadanin, cadaab adag baan ku samayn doonaa oo yacni ama waaba gowracayaaba, ama tan saddexaad oo ah inuu ii keeno xujo cad wuxuu ku maqnaa. Xujo cad buu la yimid. Hudhud waa yimid, waa soo khuduucay. Famakutha hayra baciidin, baalashiisuu soo dhigay baa la yidhi: sayidii Sulaymaan, ralli ahow horta inaan iska tegay anoon kuu sheegin, laakiin war baan kuu hayaa, war cajaa'ib baan kuu hayaa. Haye, wuxuu yidhi qaala axad. Weliba waxaa la yidhi cajaa'ib, Hudhud cajiib waaye, maadaama uu u godiyey oo u digay, hadal buu kala hor yimid oo Sulaymaan calayhi salaam inuusan waxba ogeyn buu u sheegay. Wuxuu yidhi: axadtu bimaa lam tuxid bi, waxaadan kaba warhaynin ayaan anigu ka warhayaa. Bal ka warran, waraadan adigu haynin baan hayaa, adiga Sulaymaana waraadan haynin. Axadtu bimaa lam tuxid bi waji'tuka min Saba'a, meesha la yidhaaha ee Yaman, binaba'in yaqiin, naba war dhab ahoo yaqiinaan kaaga wadaa. Oo muxuu yahay?
Inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Halkaasuu ka wado, wuxuu yidhi waxaan ku soo arkay qowm ay naaga xukunto, naag baa xukunta, wax kastana waa la siiyo, yacni waa dad wax kasta haysta weeye oo horumar kasta u dhammaystiran yahay, carshi weynna way leedahay naagtaasi oo maaragtay. Laakiin waxaan arkay buu yidhi iyada iyo qowmkeedu waa baadiyeysan yihiinoo meeshay Rabbigood u sujuudi lahaayeen qoraxday u sujuudayaan, cadceedday u sujuudayaan. Wajadtuha wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illaah wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Waxaa la yidhi waa qowl lhudhud, hudhudkaa shimbirkaa baa Ilaahay baray dalaalka ay ku jiraan. Wuxuu yidhi shaydaan baa waddadii u qurxiyo, fahum laa yahtaduuna, kuma hanuunsana. Anlaa yasjuduu, laam zaa'ida cinda man qara'a, ay an yasjuduu, inay u sujuudaan aladii yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati waalardi, oo anigaba i baray biyaha inay dhulka ku jiraan, ilaahaas inay u sujuudaan bay ahayd, kaasay garan waayeen. Wayaclamu maa yukhfuuna wma yuclinuuna, wafii qira'atin tukhfuuna watuclinuun, allahu laa ilaaha ila huwa rabu alcarshi alcadiim. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah allahu akbar. Hudhud talow calayhi salaam baan odhan karnaa meesha tan, liannahu hudhud, hudhudkani arrin yaabluu la yimid, daaci ila Allahi buu ahaa. Wuxuu yidhi Sulaymaanow, meeshaasaa war jira, dadkaa Ilaahay waxa uu siiyey ee dadkaa ahe Ilaahayba marka hore abuuray, meeshay Rabbigood caabudi lahaayeen qoraxday caabudaan, cadceedday caabudaan, ee ka gaadh weeye. Sulaymaan arrintii buu la yaabay. Sulaymaanna waa daaci ila Allah. Wuxuu yidhi arrinta tan inay runtaa tahay, inay beentaa tahay baan kala hubsanaynaa. Kitaabkan waraaqdan qaad, ku tuur, dhegayso, ha ka soo tegin, waxay dhahaan soo dhegayso, ila imow. Qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin, idhab bikitaabi hada faalqihi ilayhim. U tuur waraaqda iyada ah, kitaab waa kan uu qoray weeye. Fandur maada yarjicuun, weliba ha ka imanina waxay yidhaahdaan, warkeeda ii keen. Ilahay wuxuu nooga sheekeeyey Hudhud waa duulay. Horta 3000 oo kilomitir baa lagu qiyaasaa maa bayna Saba washaam oo Sayidina Sulaymaan uu joogay. Duulimaadkaasuu qaaday, waraaqdii Sulaymaan buu qaaday calayhi salaam, iyadoo carshigeedii iyo jamaacadeedii la joogto ku dhex tuuray. Qaalat yaa ayuha almala'u inii ulqiya ilaya kitaabun kariim, kitaab kariim wuxuu cajiib labaa ii yimid, inahu min Sulaymaana wainahu bismi illaahi araxmaani araxiimi anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Waxba ha isqaadqaadin, ha iska kibrinine, idinkoo muslimiina ii imaada. Wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa meesha keliya qura ee suurad bilowgeeda aan ahayne bismi illaahi araxmaani araxiimi la timid, waa min qowli Sulaymaan iyo waraaqdii uu diray weeye, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Isla markii shir deg degay la qabsatay qowmkeedii, waxay tidhi qowmow ila taliya, anigu go'aan gaari maayo, anigu dictaatoorad keligeed taliya ma ihi, hadal go'aanna gaari maayo, ila taliya, maxaan ka yeelaa arrintan timid, maxaan ka yeelaa? Waxay dhaheen qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiidin waalamru ilayki fandurii maada ta'muriin. Annagu taladaadu maan qaadanaynaaye, meel alla meeshaad doonto ciidan adagoo xoog lana waa nahaye, wax alla waxaad doonto qarar ku gaar adigu. Dee sheekada waad la socotaane. Waxay tidhi bal ninkaani waxa uu yahay inuu adduunyo doonayo iyo in kale, inuu nebi yahay iyo inuu boqor yahay, si aan u kala hubsado hadiyad baan u dirayaa, bal wuxuu la soo noqdaan fiirinaya. Hadiyad cajaa'ib lay diyaarisay. Ileen Hudhudna waa kii sheego, qolo waxay ahayn teknolojiya horumar badan leh, uman badan baa Ilaah halaagay. Jarmal iyo Ingiriisun ha u malaynina wax adduunka jira, iyo Maraykan iyo Ruush, uman badan oo ka horumarsan ayaa Ilaahay halaagay. Waxyaalaha uu Ilaahay ka reebayna dadku maanta ma samayn karaan. Ahraamaadkii la yidhaha Faraacin baa samaysay, waalcilmu cinda Allahi, qowmna waxay dhaheen Caad baa sameeyey ahraamaadkii. Fircooni been buu sheegay oo anaa iskale unbuu yidhi, maba gaari karin bay qaarkood dhahaan. Almuhim ahraamaadka wax samayn kara maanta male. Waxyaalo badan oo dadka hore ay sameeyeen cid samayn karta maanta ma jiraan. Marka alaab cajaa'ib lay soo dirtay. Sulaymaan arrintii waa uu ka diiday, waa ka ku jawaabay Qaala atumiduunanii bimaalin fama aataaniya Allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Isla markii Sulaymaan wuxuu bilaabay khidadii ahayd inuu hujuumu haddii ay diidaan inay iman waayaan. Laakiin muxuu ku bilaabay? Wuxuu ku bilaabay horta bal carshigaa weyn ee Hudhud tilmaamay inuu carshi weyn yahay, hala ii soo qabto, hala ii keeno. Marka qowmkii junuudiisii ayuu iclaan bixiyey: ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Yaa diyaar u ah oo ii keenaya carshigeeda intayna iyagoo muslimiina ii imaanin? Cifriid jinka ka mida oo nin ad adag ah ayaa yidhi: aniga igu daa Sulaymaanow, aniga igu daa, anaa soo qaadaya, nin xoog badanna waanahay, amiinna waanahay oo la dhuuman maayo, waa keenayaa. Waxaa wakhtiguna yahay inta aad fadhido maqaamkan aad fadhido, intaada ka kicin hortaada inaan keenaa ballaniga ah. Haye, su'aal kale, arrintii waa la sugaya. Yaa kale? Nin baa waxaa la yidhi bani aadam buu ahaa, laakiin cilmi buu yaqiinay aan dadku gaadhin hadda, Allahu aclam ayna gaadhina doonin. Dadka qaarkiina waxay dhaheen ismullahi alacdam buu yaqiinay. Kaas arrin yaab loo yidhi, wuxuu yidhi: anigu an taquuma min maqaamika meehe, ilbiriqsi baan kugu keenayaa, ishaada intayna soo rogin hortaadu yaallaa. Yaa hormarsan, asaga mise Maraykankan mise Jarmalka? Carshi dhan oo Yaman laga keenayo 3000 oo kilomitir ilbiriqsi halkaa ku imanaya. Qudrat ullaahi alfaacili lima yashaau subxaanahu wa tacaala. Sayidina Sulaymaan calayhi salaam adigaa noo keenaya buu yidhi ninkii, lianna Ilaahay wuxuu yidhi: qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab. Cifriidku awooddiisu isticmaalayay iyo baalashiisa iyo duulimaadtinka ayuu sheegtay, laakiin ninkaani cilmun min alkitaabi buu yaqaanay. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Waa keenay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, mustaqiran cindahu, carshiga hortiisa yaal, Sulaymaan calayhi salaam muxuu sameeyey? Arjacahu ila Allah. Qaala hada min fadli Rabbii. Mausoran teknolojiyaan gaadhnay, horumarkaasaanu samaynay, waxaasaanu nahay, sida reer bani aadam ay u bateen maanta. Ilaahay buu nisbeeyey min fadli Rabbii. Weliba wuxuu liyabluwanii, inuu Rabbiga iyo imtixaamo o ijarabo, aashkuru am akfur, inaan ku shukriyo inaan ku kufriyo. Aniguna Ilaahay baan ku shukrinaya. Waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi, kan Ilaahay ku shukriyana naftiisa unba wax u tara, Ilahay waxba u tari maayo. Waman kafara, kan kufriyeyna, faina Rabbii haniyun xamiid, haniyun kariim. Ina Rabbii haniyun kariim, waana ka deeqsoon yahay, waana kariimo. Kaa xunee Ilaahay beeniyey ma dilaayo markiiba, ma ceejinaya, waa iska daynaya, waa iska sugaya, waa iska daynaya, wax kastuu siinaya. Akramu lakramiina huwa Allah. Almuhim, qisadii halkaasay waxay ku dhammaatay in carshigii uu diyaarsaday, in gabadhii iyo ciidankeedii iyo dadkeedii oo dhan oo muslimiina ay u yimaadeen, iyagoo mutiiciina ay u yimaadeen. Ilaahay wuxuu ku soo khatimay subxaanahu wa tacaala: qaala qiila laha dkhuli sarxa falamaa ra'athu xasibathu lujatan wakashafat can saaqayha. Horumarkii Sulaymaan iyo wuxuu samayn jiray baa Ilahay wax yar nooga iftiimiyey. Sulaymaan calayhi salaam meesha carshigiisa uu fadhiyey ay iyaduna u imanaysay ayaa wuxuu ka diyaariyey meesha loo soo maro, meesha balaad iyo maxaad tidhaaheen bahalkan marmarka meeshii ahayd ayaa qaruurad oo kale oo biyo aad moodo inay ku hoos jiraan ayuu ka dhigay. Markaasay markay meesha timid waxay u qaadatay inay luja ay tahay oo bad tahay ama biyo ay tahay oo wakashafat can saaqayha. Marka diracadii bay kor u qaaday oo labadeedii saaq ama dhudhun ayaa meeshii ay kashfisay si aynan biyaha ugu qoyin. Biyana ma aha, biyana meesha ma yaalaan. Dabadeed waxbay tiltilmaamaanoo waxay dhahaan Sulaymaan waxaa lagu yidhi bahashani waa jinni oo inay jin tahayna inay duf leedahay oo maar dhogor leedahay baa laga yaabaaye halkaa waxbay sheegaan. Laakiin taas Qur'aanku iskuma mashquuliyo. Alqur'aanu fii qasasihi haadif, hadafun buu ka sheekeeyaa. Waxyaalahan kale iyo waxay ku dardarsadaan iyo meelahaasaa la aaday iyo asaga shaqadiisa maaha.
Kitaabullahi wuxuu rabaa cadamada lagu sheegay inaad cadamada Ilaahay ka qaadato ayuu Ilaahay kaa doonayaa, inaad aakhiro rumayso baa Ilaahay kaa doonayaa. Gabadhii calaa kulli xaal markii dambe waxay tihi, qaalat inii dalamtu nafsii, Rabbigayow, rabbi inii dalamtu nafsii waaslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Meeshii bay muslimad noqotay. Yaa sabab u ahaa? Hudhud baa sabab u ahaa. Ilaahay baa islaamka siiyey, laakiin yaa sabab u noqday? Hudhud. Marka Hudhud ma ka liidanaa odayaasha meesha fadhiya? Soo annaguna inaan dacwada qaadna ma aha? Mashriqan wa maqriban inaan geyna soo ma aha? Diinta Ilaahay inaanu fidina soo ma aha? Annagay danoo tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ugu tari mayno. Diinta Ilaahayna iyadaa noo baahan, annagu iyada annagaan u baahana, iyadu nooma baahna. Diinta Ilaahay annagaa u baahan, Rabbigeenna anaa u baahan subxaanahu wa tacaala. Huwa ghaniyun can alcaalamiin. Marka aabbi iyo hooyaana wada dhalay, kuwa indhaha yaryar iyo kuwa indhaha waaweyn iyo kuwa cadcad iyo kuwa madmadow iyo kuwa timaha adag iyo kuwa timaha jilicsan iyo kuwa sanka dhuudhuuban iyo kuwa sanka buurbuuran, soo maa? Waxay doonaan ha noqdaan. Yaa sameeyey kulligood? Allah baa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Meel kasta adduunka ha joogeen, waddan kasta ha ku noolaadeen, maxaa laga doonayaa? Inay Ilaahayna rumeeyaan inuu laa ilaaha ila Allahu yahay, rasuulkiisa Muxamedna inay risaalada u qiraan, aakhirana ay rumeeyaan. Cid kale oo looga fadhiyana maanta male. Adigaasaa lagaa doonaya inaad gaarsiiso. Jabaan kuwa jooga, Jarmal kuwa jooga, Maraykanka kuwa jooga. Hadda annagu waxaanu joognaa habeen, kuwa ay hadda galab u tahay, qaar bay duhur u tahay, qaar baa laga yaabaa berri subax. Sow khamiis ma ah? Khamiistii waa u bilaabatay, qoraxdiina waa u soo baxday. Inay shaqooyinkooda iminka u kala dareerayaan baa laga yaabaa kuwa xagga bariga naga xiga. Waana hal qorax weeye. Kan sameeye waa kuma? Allahu rabbulcaalamiina weeye. Dadka mashriqan wa maqriban jooga diinta Ilaahay inay gaarsiiyaan dadka laga doonayana waa idinka, kale ma aha. New Zealand meesha la yidhaah, waxaan u malaynayaa haddii diyaarada u raacdaan 20 saac meelahaas ay diyaaraddu kula sii socon lahayd. Anaaba Qatar intaan diyaarad ka raacay mar bay waxay nala socotay biduuni tawaquf, non stop, 17 saaca, 17 saacadood bay nala socotay. Oo aniga yarkii Jamaal ahaan qur-aan ka dhamaynay. Qur-aanka waaba dhamaynay, kor intaan maraynay baan qur-aanka wada akrinay. Waxaan idhi in badan baan dhulka qur-aanka ku dhamaynay, korna balan qur-aanka, cirkana balaynu qur-aanka ku dhamayno. Gawdhe, qur-aankaa baanu ku dhamaynay 17 saacadood. Marka halkaa gaada ka tagtaan laga yaabaa ilaa 20 famaa fowq inay gaadho. Dad baa ku nool, kuwo Almuuru la yidhaah oo indho yaryar laakiin dad waaweyn. Indho yaryartu waa laba nooc. Kuwo xogay indhahoodu waa yar yihiin, laakiin jirkoodu waa qaamadoodu waa waaweyn yihiin. Sida Shiinaha oo jirkoodu yar yahay ma aha. Shiinaha iyo Indunuusiga iyo Maleysiga jirkoodu yar yahay, kuwan waa dad waaweyn oo waa midab gaar ah, nooc gaara bay u samaysan yihiin. Qabaa'il fara badan weeye, waa wathaniyiin aan waxba rumaysnayn. Soomaalidii tagtay iyo muslimiintii tagtay in badan baa Ilaahay dacwada fahansiiyo, diinta Ilaahay halkaa dadka gaadhsiisay. Annagoo maalin iska soconna oo masaajid ka soo baxnay oo tolo ma guri baan u soconnay, ma jamaacaanu ahayn, Soomaali socota, yaa nin kuwa ka mid ah baan ugu soo leexday. Wuxuu yidhi, waxaa icajab geliyey dharka aad xiran tihiin iyo saa u quruxsan tihiin, ma idinla hadli karaa? Hana la hadal. Marka waa ku faraxsanahay buu yidhi inaan waddankayga idinku arkay, quruxdiinaan la yaabay, dharka aad xiran tahay dharkaygu fiiriyo dharkaaga. Marka waxaan mar hadda adigoo aad nala hadashay, annagana kula hadli karnaa. Haa, maxaa rumaysan tahay? Annagu Ilaah baan rumaysannahay. Anagu wuxuu yidhi, haddaanu qabiiladeenna reer Muuruu aan nahay waxba ma rumaysnin. Waxaan ku heshiinay ilaahyadoo dhanba inaan ku kufrino, ilaahna aanaan qaadanin. Sababtoo ah, isagaa hadlaya hadda, wuxuu yidhi, sababtoo ah adduunyada afar ilaah baa ka talisa. Ilaah waa ka annagana sameeyey, qabiilkeennu waa weyn yahay, halkan iyo Australian degnaa, hal ilaah baana sameeyey annaga. Chinaha iyo kuwa gaagaabanee yaryarna ilaah kalaa samaystay. Caddaanka iyo wixii Ingiriiska iyo wixii la halmaanana ilaah kalaa sameeyey.
Inta ka soo hadhow idinku ku jirtaan iyo Carab iyo waxaasoo idinla ilaah kalaa samaystay. Afartaa ilaah baa dadkii isku diraya, oo waxa adduunka maanta dhibaato ka dhacaya iyagii baa isku dhex diraya. Marka waxaan nidhi, si ayna isugu keen dirin, afartoodaba aan tuurno. Ka warrama bihadihi albasaata. Wuxuu waa heshiinay afartaba inaan iska tuurno. Marka waxaan ku nool nahay bilaa ilaah, sidaasaan ku fiicannahay, nabadgelyaduna saasay ku jirtaa. Marka yarkii waxaan ku idhi, waxaad ku tiraa, nin yahow, waad khaldan tahay. Wuxuu ku yidhi, "You are wrong, waad khaldan tahay." Horta indhaha kaga tuur baan idhi. Ha yaabee mujaamalaha uu samaynay, waad khaldan tahay. Wrong ha, why? Waxaad ku khaldan tahay u sheeg baan idhi. Waxaad ku khaldan tahay qaacida aan sax ahayn ayaad ku socotaa, wahiya ana tacadud almasnuucaati laa yadullu cala tacadud asaanici. Masnuucaadka iyo waxaa la sameeyey hadday fara badan yihiin oo anwaac kala duwan yihiin, daliil umaha kan sameeyeyna inuu fara badan yahay, ee mid quraan laga yaabaa masnuucaad fara badan inuu sameeyo. Waxaa tusaale ahaan kuu ah baabuur baana ag taagnaa. Sharikadan baabuurkan samaysay maxaa la yidhaha? Toyota. Xaggee ku taallaa baan ku idhi. Jabaan. Soo hal sharika ma aha? Baabuurtay samaysay intee wey? Waa kuwo badan. Soo ma jiraan baan idhi kuwo indho yaryar iyo kuwo indho waaweyn iyo kuwo dhaadheer iyo kuwo cad, waxyaalo kala duwan soo ma samaysaha? Laakiin soo sharikad qura ma aha? Haa. Dee maxaa dadka inay kala duwanaadaan aad u tiri afar ilaah bay leeyihiin? Oo waa sidee buu yidhi arrintu. Waxaa weeye baan idhi, hal ilaah weeye. Ilaahaasi inuu ku tusiyo inuu farsamadiisu ay fara badan tahay buu dadka qaarkiis madow ka dhigay, qaarna caddaan buu ka dhigay, qaarna indho yaryar buu sameeyey, qaarna indho waaweyn buu u sameeyey. Marka isagu laakiin waa mid qura. Ninkii ka warran wuxuu yidhi, hadalkaaga waa sax, exactly buu yidhi, hadal sax wey, hadal sax baad ku dhawaaqday. Marka waxaan waa inaad rumaysaa inuu hal ilaah yahay, waa inaad tidhaahaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah buu ninku yidhi. Waa ogolahay buu yidhi, hadalkaa waa hadal caqli geli kara, sax, ilaahay keliya wey, Allah keliya. Arrin kalean kugu darayaa baan idhi oo xujadayda sii xoojinaysa. Waxaan dadkeennan Soomaalida hadda meeshan maraya maxaa keenay waddankiina? Wuxuu yidhi, shan problem oo waddankooda ka dhacay, shan problem baa jira, xoogay mashaakilaa jira oo soo eriyo halkan keenay. Waxaan waxoogaygaa mashaakilkee dhacay mataqaan wuxuu ka dhacay? Laba islaysay, madaafiic bay isku rideen, hubkii oo dhan bay soo adeegsadeen, dad baa dhintay, intii kalena waa kuwa soo cararo idin yimid. Soo sax ma aha? Waxaan idhi, ka waran marka hadday afar ahaan lahayn, soo kama sii darnaadeen? Afar islaynayso waxa isku wada ganaysa, soo kama sii darnaadeen? Haabaan. Marka waxaan ku afar ilaah hadday jiraan, afar ilaah saad sheegteen oo tolkiina aad ku tashateen hadday jiraan, dadka iskumay direene, iyagaa iska bilaabi lahaa, iyagaa gamta isu joogsan lahaa, waa islayn lahaayeen, mid walba midka ka xoog badan ayuu dili lahaa. Taa anigu anaa jabkayga ka keenin, kama keenin, waa xujaj lqur'aan. Mogta Qur'aanka xujooyinkiisay ka mid yihiin. Laba meelood bay waadix. Meelna Suuratu Alambiyaa waa ka rabbigeen le subxaanahu wa tacaala: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadataa fasubxaana Allahi rabi alcarshi cama yasifuun. Low kaana fiihimaa, dhulkiiyo cirka uu Ilahay ka wadaa, wamaa baynahumaa, haddii ay jiraan aaliha ila Allahu lafasadataa, mar horay burburi lahaayeen oo ilaahyadaas intay isku xanaaqaan bay burburi. Mid baa qoraxda soo tuuri lahaa, midna dayaxu ku tuuri lahaa, waxay dhan ba waa iska burburi lahaayeenba, soo maaha? Islayn lahaayeen. Ilahay taa uu sheegay. Suurat lmu'minuunna Ilahay muxuu yidhi? Ma kaana ma ittakhada Allahu min walad wama kaana macahu min ilaah. Ilahay walad ma yeelan, lanna waladka naftirkiisa imise adduunka boqorada wiilkooda uu inqilaabay, wiilkiisa inqilaaba, wiilkiisa unbaa duqiyo meel jira, wuxuu maca salaama, soo ma noqon kartid. Marka Ilahi wuxuu yidhi walad Ilaahay ma yeelan, wamaa kaana macahu min ilaah, ilaah la jiraana ma jiro. Idan hadduu jiri lahaa ilaah kale, idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa, ilaah walba waxa uu samaystay buu gaar u goosan lahaa oo ka kale ma soo tadakhuli kartid buu odhan lahaa.
Wala calaa bacduhum, intaa keliya kumayna ekaadeene, wala calaa bacduhum calaa bacdin, qaarkana qaarkood, ilaahyadaas qaarkood ayaa qaarka kale ku qooqi lahaa oo ka xoog badan lahaa oo burburin lahaa dee siday u kala xoog badan yihiin. Ee subxaana Allah, ilaah baa ka nasahan. Marka ilaah kale ma jiro oo aan ahayn Allah. Ninkii calaa kulli xaal sidii buu rumeeyey. Ilaah wuu rumeeyey inuu Ilaahay keligii yahay. Rasuul Muxamed seen ugu sheegaynaa? Waxaan idhi Ilaaha weyn ee cadiimka ah, jaliilka ah, dadkoo dhan lamuusan hadlin, lianna maqaamkiisa waa weyn yahay, dadkoo dhan inuu la hadla ma aha. Nin buu soo diray Middle East, Middle East bay igu dhahaan, xagga iyo Carabaha buu Ilaahay mid ka doortay uu soo diray Nebi Moxamed. Ba kuwa ka horreeyey way jiraan, laakiin kii ugu dambeeyey Moxamed baa la yidhaha. Soomaad maqal? Haa, Moxamed baa Ilaahay noo soo diray oo risaaladiisii noo soo gudbiyey, kaana waa inaad rumaysaa. Waayahay, ninkii meeshii adiga labadii ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayuu meeshii ku qaatay. Waa islaamay ninkii. Masaajidkaan usii kaxaynay, waa sii kaxaysanayba ila almasjid. In sha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilahay islaamkiisii u sugo. Marka dadku waa kaa, caqligooduna waa intaa. Maxay kaa rabaan? Waxaan meesha ku arkay New Zealand beriga aan tegay, tuulaanu tagnay. Tuulada marka kulligeed waa baraakiin, burkaan baa bog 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 buu leeyahay. Waa laga yaabaa qaarka in New Zealand inaad tagteen ama aad joogteen, qaar baa ka yimid ba. Mid baan maanta arkaya igu lahaa waxaan ka imid Australia. Waa isku mid meelaha. Tuulada waa loo daawasho tagaa. Waa tegaysaa meesha, waxba dhagxaantii dhulka hoose waa karkarayaan. Dhagxaantii karkarayey bugbugtoodiiba adoo kor joogaad maqlaysaa, burbur bay leeyihiin. Qiiqna waa ka soo baxaya. Qiiq baa intuu isqabsaday baa meeshu wada mugdi tahay, silig bay ku wareejiyeen si aan dadku ugu dhicin. Halkaa unbaad ka daawanaysaa. Waxay ku leeyihiin kuwoodan baadiyaha jooga malayga markay soo qabsadaan maba u baahna, fuwahadaa yar, afkaa yar unbay saa u geliyeen. Gelinta ay geliyeen waaba bisil yahayba. Bayn waxay biyahaasi ka kulul yihiin oo abadal aabidiina hadda bog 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 magaaladoo dhan saas. Marka annagu meesha aan tagnay waa iska wada oynay, liannahu jahannamaanu xusuusanay, aakhirayna xusuus, waquuduha annaasu walxijaaratu baanu xusuusanay, oo Ilaahay cayaanan bayaanan kuu tusaya adduunyada intaad joogto. Marmarka qaarkiisna YouTube-ka gala oo waxaad fiirisaan baraakiintan iyo dhalaalaya ee buurahan intay burkaanka soo daayaan aad moodo tog soo rogmay oo wada dab ah. Ilaahay kaa sameeyey, ka warran jahannamo ciduu ku tuura, Alla naga koriye. Marka waxaasoo idil cibray noo tahay, aanu ku cibro qaadanno. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Dacwada diinta sooma dadaalno. Ay sheekh, kelmateen, kelmateen sheekh.